Ku-xigeenka Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Axmed Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay jiraan saraakiil iyo askar ka tirsan dowladda oo hadda gacan saar la leh kooxda Al-Shabaab. Axmed Cabdulaahi ayaa sheegay inay heleen xogta rasmiga ah oo ku aadan saraakiisha ee la shaqeysta maleeshiyaadka Al-Shabaab, weliba iyagoo ku dhex jira laamaha amniga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay xubnaha la tuhunsan yahay ay ka tirsan yihiin taliska xoogga dalka, booliska iyo nabad sugidda, sida uu hadalka u dhigay. Argagixisada xog laga helay ayaa waxaa lagu ogaaday in ay saraakiil iyo ciidan la shaqeeyaan oo ku dhex jira laamaha amniga. Sidaasi awgeed laamaha amniga dabagal ayaa lagu sameeyay, ama ha ahaato booliska ama ha ahaato nabad sugidda, ayuu yiri Axmed Cabdulaahi. Ku-xigeenka Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Maxkamadda Ciidamada ayaa tilmaamay inay haatan dabagal ku hayaan shaqsiyaad ay soo qaban doonaan si loo maxkamadeeyo. Kuwa kalena dabagal ayaa nuugu socda, waa la soo qaban doonaa, ayuu mar kale yiri xeer ilaaliye ku-xigeenka. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in cid kasta oo lagu helo la shaqeynta kooxda Al-Shabaab oo ku kacay khiyaamo qaran laguna xisaabtami doono dembiga culus oo uu galay. Haddii aan soo qabanno saraakiisha la shaqeyda Al-Shabaab, maxkamadda ayaan horkeeni doonaa iyada oo wax asxaan ah loo sameyn doonin, sababtoo ah khiyaamo qaran ayay sameeyeen, waana dembi aad u culus, ayuu mar kale ku sii daray. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli ay dowladda Soomaaliya dagaal adag kula jirto kooxda Al-Shabaab oo laga xoreeyay dhul aad u badan.